Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti cano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah jadwalka cusub ee doorashooyinka Galmudug oo lasoo saaray xilli dhowaan lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey dowladdii Ahlusunna Waljamaaca. Bal nooca uu yahay jadwalka cusub oo ay soo saareen guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug waan eegi doonaa. Beesha caalamka oo amar culus ku soo rogtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, amarkaasi oo ku aadan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan wixii ka dambeeya 2020. Amarka beesha caalamka waan eegi doonaa. Khilaafkii u dhexeeyay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkeeda oo cirka isku shareeray, iyo wasiir ku-xigeenka oo soo bandhigay fadeexad ka dhanna wasiir Khadiijo, waan idiin soo gudbin doonaa xiisadaasi. Ururka Al-Shabaabna waxa ay tababar towxiidka dib loogu celinaya u fureen tiro odayaal dhaqameed ah. Oo qodobadaas ayaad daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa soo saaray jadwalka cusub ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug, xilli uu dhicisoobay jadwalkii ay hore u soo saareen guddigaasi. Guddiga ayaa 19-ka ilaa 23-ka Disembar ee sanadkan 2019 u asteeyey xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafyada arrimaha Galmudug, iyadoo xildhibaanada lasoo xulayo inta u dhexaysa 24-ka ilaa iyo 30-ka Disembar ee sanadkan 2019, sida jadwal ay soo saareen guddigaasi lagu qeexay. Guddiga ayaa sheegay in guddoonka golaha wakiilada Galmudug la dooran doono 4-ta bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2020, iyada oo doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug ay dhici doonto sida jadwalkan lagu sheegay 9-ka bisha Janaayo ee sanadkaasi 2020. Jadwalka cusub ee ay soo saareen guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona Ahlusunna Waljamaaca lagu qanciyey ugu yaraan 20 xildhibaan in laga siiyo baarlamaanka labaad ee Galmudug, sidoo kalena talooyin ay ku lahaadaan dhismaha maamulkaasi Galmudugga. Lama oga jadwalkan inuu la mid noqon doono jadwalkii horey u dhicisoobay oo ay soo saareen guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ama in kale. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada looga dareemayaa mashquulka ku aadan arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug, halkaasi ay ku sugan yihiin ergooyin fara badan oo ka socda beelaha dega deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u xalisay khilaafyo fara badan oo ku gadaamnaa dhismaha arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Imanka rajada laga qabo dhismaha Galmudug ayaa soo hagaagaysa, maadaama Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku fahmeen khilaafyadii u dhexeeyey. Beesha caalamka ayaa soo saaray digniino cusub oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la filayo in ay ka dhacaan wixii ka dambeeya 2020. Qoraal aada u dheer oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan saaxiibada taageera Soomaaliya, ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan. Digniinahaasi oo gaaraya ilaa iyo 11 qodob ayaa waxaa ka mid ah: 1, dhowrista dastuurka dalka u yaal. 2, in la xaqiijiyo dhammaan doorashooyinka federaalka in lagu qabto waqtigooda oo ah inta udhexaysa 2020 ilaa iyo 2021, oo aan muddo kordhin loo sameyn baarlamaanka ama xukuumadda. 3, in la xaqiijiyo in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay helaan matalaad cadaaladeed oo sax ah. 4, in la siiyo dadka Soomaaliyeed fursad ay wakiilada matalaya ugu doortaan hab qof iyo cod ah. 5, kaalinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. 6, damaanad qaadaya in haweenka 30% ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka mid ah sida uu dhigay dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaal. 7, in la xaqiijiyo ka qaybgalka ugu ballaaran uguna macquulsan oo ay ku jiraan dadka gudaha dalka ku barakacay. 8, in la haysto taageeridda dhammaan Soomaalida siyaasiyiinta dalka. 9, doorashada.
Doorasho lagu qaban karo si hufan oo nabad ah oo soo jiidan karta taageerada dhaqaale ee caalamka si loo fuliyo qodobadaasi. 10, natiijada ka dhalan karta ay noqotaa doorasho hogaamiyeyaal sharciyadda haysta isla markaana lagu qanacsan yahay. 11, in la ilaaliyo madaxuleedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Saaxiibada caalamka ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka hor dhammaadka 2019 meel mariyaan sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dowladda Soomaaliya ka taageeraan dowlad wanaag iyo taabagelinta dhammaan qodobada kor ku xusan. Bayaankan ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, France, Germany, IGAD, Italy, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dhinacyo kale. Bal haatanna khilaafka u dhexeeya wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkeeda Axmed Islaaw ayaa sii xoogeystay, isagoo saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho xilli ciyaar uu daahfurayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Islow ayuu eedeemo kulul u jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxa uu ku eedeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Islaaw wasiir Khadiijo Diiriye in ay lugaha qabatay horumarinta wasaaradda, isla markaana wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya aysan ahayn wasaaradda arrimaha siyaasadda ka shaqaysa, balse arrimaha bulshada sidii loo horumarin lahaa ay wasaaraddaasi shaqadeedu tahay. Kobcinta miisaaniyadda wasaaraddaas ayuu sheegay in la horgeyn lahaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, balse wasiirka ay caqabad ku noqotay. Waxa uu sheegay horumar fara badan wasaaradda la doonaya in dalka ay gaarsiiso gaabis badan uu ku yimid, islamarkaana mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Xiisadan u dhexaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaraddaasi Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba soo jiitamaysay. Wasiir ku-xigeenka ayaa ku eedeeyay wasiiradda in shaqada looga baahnaa in wasaaraddu ay ka qabato ay kaga mashquushay shaqooyin kale oo aan wasaaradda shaqo ku lahayn, sidoo kalena mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda howlihii ay qaban lahaayeen ay ka hor timid. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifabaxaya isku dhacyo u dhexeeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii isku dhac u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo kan warfaafinta xukuumadda Soomaaliya aada loo hadalhayay, kaasoo ugu dambeyn madaxda dowladda Soomaaliya ay xaliyeen. Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab ayaa tababar u sameeyey qaar ka mid ah odayaal ay sheegeen in tawxiidka ay u saxayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ku qabtay siminaar diimeed ah, sida ay sheegeen, kaasi oo tawxiidka loogu qabanayay qaar ka mid ah odayaasha ku nool Shabeellada Dhexe. Siminaarkan ayaa waxaa bixinayay Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Tukaday oo ka mid ah ragga ugu sareeya ee Al-Shabaab. Warbaahinta ku hadasha ururka Al-Shabaab ayaa baahisay siminaarkaasi, waxaana ay sheegeen in raggani tawxiidka dib loogu celiyey. Sarkaalkaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa kula dardaarmay xubnaha ay sheegeen Al-Shabaab in tawxiidka dib loogu celiyey inay ka waantowaan wax waliba oo tawxiidka ka dhaawici karaa. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan, saaxiibayaal. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.